Saaxiibkay khaasa oo taariikhda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan la soconin, dowladnimada meeshaan ka soo koray ninkii maaragtay sabab u ahaayaa ta. Wax badanaan maanta sheegi lahaa haddaan la mid ahaa lahaa odayaasha ama maaragtay dadka kaleoo halkaan fadhiya. Waxaa laga yaabaa hadda siyaasadda markii laga shaqaynayo sidii si kasta wax looma sheegi karo, oo qofku wax badanoo uu ka xishoonayo ama dowladnimada ama mansabka markaas uu joogo ama waayo aragnimadiisa ayaa jirtee. Oo guddoomiyaha gobolka loogu soo dhoweynayo maanta Hotel Safari. Waxaan rabaa marka koowaad inaan si mug iyo miisaan la inkugu mahad celiyo. Waad na sharafteen dhammaanteen, si gooniya guddoomiyaha ayaad u sharafteen inaad noqotiin magacaabistiisii cusbeed kadib xafladdii koowaad in Hotel Safari loogu sameeyo, oo weliba beeshaan ay u samayso nimankii iyo gabdhihii qabanqaabiyey oo hawshaas qabtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin ognahay, qalbigana waa idinka ognahay, afkana hadda haddaan damacno magacyadiinna inaan ka sheegno waa fara badan tihiin, raalli ahaada, laakiin qalbiga iyo niyadda ayaan idinka ognahay, waana idin xusi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiye, soo dhowow. Anigu dee dabcan marna waxaan ka mid ahay beesha halkaan fadhida, marna saaxiibkaabaan ah, marna guddoomiye ku-xigeenkii gobolka oo kugu xigaan ah, marna saaxiibkay khaasa oo taariikhda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan la soconin, dowladnimada meeshaan ka soo koray ninkii maaragtay sabab u ahaayaa ta. Marka waxaa laga yaabaa hadda siyaasadda markii laga shaqaynayo sidii si kasta wax looma sheegi karo, oo qofku wax badanoo uu ka xishoonayo ama dowladnimada ama mansabka markaas uu joogo ama waayo aragnimadiisa ayaa jirtee. Wax badanaan maanta sheegi lahaa haddaan la mid ahaa lahaa odayaasha ama maaragtay dadka kaleoo halkaan fadhiya oo aan ogahay oo dadnima oo saaxiibtinima oo waxgalkaada iyo qiimahaada ah oo aad u qabtid dadka halkaan fadhiya, waa sheegi lahaa maahane. Xoogaa waxyaalo iyo celaayaa jiro. Bahal meediya la yidhaahdo beryahan waxaa soo baxa aad u dhib badan, aad u dhib badan, oo halka kelimo oo qofku uu yidhaahdo 10 nuuc ayaa loo fasiraya. Laakiin waxaa laga xishoonayn oo laga cabsanayn inaad tahay dadka halkan fadhiyaa waxa ay ka hadleen nin horena u soo qabtay haddana qaban kara xaqiiqatan. Ganacsatadu waa hadleen, odayaashu waa hadleen, gabdhuhu waa hadleen, saraakiishu waa hadashay. Waxaa ka jira deegaanka qaaraa waxay ka hadleen waaxo iyo culaysya meeluu ka jiro, jidadkaa laga hadlay, nadaafaddaa laga hadlay, waxaa laga hadlay ganacsiga iyo maaragtay culayska ka jira. Marka dee hadal ma dhimana xaqiiqatan, wixii aa qaadi lahayd maanta halkaana laga sheegay. Xataa Maxamuud Taako maanta wuxuu yidhi ciidamada dallaayadaha ku duula oo dalkan maaragtay difaac iyo garab iyo wax walba u ah halkaan fadhiya. Marka markii la fiiriyo taariikhda lasoo marana meelo badanoo ay run ka tahay jira xaqiiqatan. Guddoomiyaha laftirkiisu wax badan uu ogyahay oo hadda nin maaragtay xogogaalahoo dalkan u soo jooga muddo dheer weeye. Marka intaana dad badan saaxiib kale ah oo asaga laftirkiisu xogogaalah. Guddoomiye, soo dhowow. Ma raba hadalka inaan badiyo. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kale aan gobolkii Banaadir anoo jooga timaadid, soo noqotid. Dee dabcan qof haddii la soo celiyana waa laga hadlo, odayaasha ka hadlay. Dabcan dadkuna waxay qabaan aad iyo aaday soo noqoshadaadaas ayay waxay ka qabaan hami weyn oo ah inaad waxaa laga hadlay wax badan aad ka qaban doontid. Annagu dee garabkaadaan nahay, dadku garabkaada yihiin, taladaada iyo laakiin hoggaanku waa muhiim. Sidiisaba hoggaanka asagaa la rabaa inuu la yimaado aragtidii lagu hormari lahaa magaaladan, in lagu hormari lahaa. Talada iyo tusaalaha iyo waxa fiicanoo hadda dadku halkan maanta ka sheegeen iyo inta kaloo dhimanna.
Inaan ku shaqayno oo hoggaankaada uu ku shaqeeyana waan rajaynaynaa. Inaan guulaysanaan jecelnahay, in wax fiican la qabtaan jecelnahay. Waddooyinka iyo meelaha la sheegana waxaan hubaa inay priority-ga koowaad oo saakoo hadda kulankii koowaad aan yeelanay, wixii aan ka hadlaynay oo aad ka hadlayday ayay ka mid ahayd. Xaqiiqatan waxaad mooddaa dadkan qalbigooda iyo wixii saakay kulankii koowaad oo aan yeelanay aad soo bandhigtoo ka hadlayday inay is og yihiin aad mooddaa xaqiiqatan. Marka ku bishaaraysta waxa aad maanta halkan ka soo jidideen, ayadoo hadda faan iyo ka badbadin midnaba ahayn, waxyaalaha miiska saaranoo duqa cusub iyo tiimka la shaqeeya intaba miiska u saaran ay ka mid yihiin. Waa mahadsantihiin. Hadal badan haan ma buuxiyo. Anigu sideedaba si gooniyahaan rabaa inaan kuugu mahad celiyo markaan halkaas iska dhigo guddoomiye ku-xigeenka iyo siyaasadda iyo.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.